Shubankiisa iska ilaali iyo xaarkiisa yuu kugu sayrin. CBB aa lagu isticmaala ayaan la dacaydee tuug way dhahay. Sanbaloolshe xilka ka tuurteen, Xuseen Calalkuusay u dhiibeen si maqaarsaar ah. Fahdaa ku-xigeen u noqday. Wax yaroo Xuseen hayey. Xuseen nin iska maskiin u ahaa, walaalkayow, waa isaran aniga dhowr jeer. Nin iska maskiin ah, Fahdaa hawsha wato, magac u yaalo ka dhigta bis 4.5 ka lagu saxay. Kadibna markii waxay dhag ay dhaheen, Fahdaa meesha la wareegay. Ayaan leh halaa sheekan kaaga sheekayna. Fahdu agaasimo guudaan habeen u tegay madaxtooyada October 14 waay marka Xamar dadka ku dhamaadeen. Waa la fadhiyaa marka, waa u galay horta, waa isharfay oo waa isoo dhaweeyey. Markaan la fadhiistay ayaa taleefon usoo dhacay. Tusbax dheer u wataa marka Fahad, inaan ku maqasho ma aqaan. Mararka qaar tusbax u qaataa. Kursi weyn saas u jiidan oo ku fadhiisanaa, wuu bararay, saasuu u wardinaa. Marka halkaasaan fadhiyaa aniga, nin xildhibaan ila socdan intuu fadhiyaa, ninkaa naga tagay, anaa saas ku harnay. Waxaa soo wacay nin aan u malaynay inuu yahay taliyaha sirdoonka Qatar ama kan Soomaaliya qaabilsan. Af Carabigu kula hadlayaa, qaaraan maqlayaa. Wuxuu leeyahay, "Ra'iiska ma ka dhamaysa arrinta?" Waxaan u fahmay ra'iiska isla markii waa fahmay, ila marka gaalada waxay dhahaan "to put the dots". Information haysataa maho?
Ah,
Waxbaa aruursatay research ah, waxaaga isku toltolo, to put the dots, punctuation samayso, joogsi hakad, adiga isku toltolo waxaaga, to put the dots. Wixigaan dot karnaa marka wixii waa ka warqabaa mogta Sanbaloolshe inuu bixi rabo, wixii waa ka warqabaa. Ra'iiska arrinta ma ka dhamaysa waxaa waaye inaad taliyo adiga noqoto. Ma ka dhamaysay Farmaajo? Wuxuu leeyahay, "Maya, ra'iiska arrinta waa ku jiraa, waa wadnaa." Uu Carabi ku leeyahay, hawshana waa ii socotaa, waana xoogaa waa jaraynaa oo yani telefon muhiim inuu soo dhacay, anigana iga siko iyo xoogaa ima dhihi karo, waa karaameyna bahdilkaas inaan ka yeelina ogyahay. Midaa noo yimid marka gacanyaro u ahaa asaga oo la yidhaha Cabdirasaaq Cato, oo la og sirdoonnadan soo waawacaa la og, ayaa soo galay, oo nin dowladnimada dadka ku abuusa ah, Farmaajo la qaraaba ah, dadka aad u dhibaateeyay, haddana banaanka lagu soo tuuray. Maallow salaanadan aan ku arkay, salaanta kama qaadin, saasaan u fiiriyey. Waxaan idhi, wallahi billahi saasaan idhi, saasaan ku irday, saasaan idhi. Waa ag maraa, waa ii qosla.
Waxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa psychological warfare waay.
Beeb cabusa.
May, psychological warfare waay. Soomaaliya dalabta aa ka gashay lagaama cafin doono waay, waana ku ognahay annaga. Wuxuu u yahay secretary u ahaa xogeen.
Ookiyaala la baxday.
Okeelaan la bax, saasaan idhi. Xaggaas waa ag maraa, ragga kale oo dhan waa salaamaha, kuwii la socdo dhan salaantaan ka qaaday, asaga kama qaadin. Aniga kuwa dunuubta gala ayaan lama tuso, weliba nin abuse of power sameeyo ayaan maba lay tusaba. Abuse of power nin sameyna ayaan hadda aragto, waa ninaan isku kalsoonayn oo daciif ah oo inferiority complex ah. Haddaa rabto qof inaad dulmiso, dhaqaalahaada oo jeeb kugu jiro iyo lacagtaada iyo aqoontaada ku dulmino, qofka isaga dhici. Laakiin awood dawli ah beri lagaa qaadayo, maanta aa qabatay nin ku dila hadda aragto, Soomaali kan ugu liita waay, uguna daciifsan.
Wuxuu soo
uguna wuxuu soo qalminaysa aqoonteedii lahayn.
Waa ku soo galay.
Waa soo galay, waa maqlay codkii, uu maqlay qol nagu dhagan uu ku jiraa oo Faad u fadhiyaa. Waa soo galay, xaggu istaag, wejiga wuxuu iga tusaa meesha lagaagama baahna camal, anigu i tusaa ka soo kac camal. Anigana Faad hadduu ikicinin maan kan u kacaa. Saasaan u fiiriyey, waa kasii jeestay, shibaan ka idhi Faadkaan iska fiirsanaa bas. Faadkiyaa yidhi, "Naga baxa meeshaan iska fasiin fariista." Markaan dhamaystaa iri, "Muxuu ahaa nin kula hadlayay?" Wuxuu yidhi, "Wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu ahaa." War kale ma dhihin marka bas, aniga way waa ii xaqiiqoobeen marka, shib afkaygaan qabsaday. Hadda waa ogtahay.
Marka inuusan wasiirka hayna laga yaabo.
Maba ahaba.
Wasiir maba la soo hadlayo.
Ma wasiir arrinta ma la hadlayo. Agaasimo madaxtooye.
Nabad sugidii.
Faadmada waa ogtahay. Inta meelahaas la soo marnay soo lama soo
Inaad isla soo korteen, ah.
Isla soo shaqayn jirnay, isla soo shaqayn ayaa waxaa jeceshahay inaa waa jeclahay marka aad isku daydid inay aad taqisid.
Baabuurka keliya ugu qurxan Inaad wadato sheegay.
Waa iga dhigtay. Markuu leeyahay waa kaas 20 sano ka hor waa ayaa waxaa laga joogaa 21 sano waaye.
Labadii kun inaad gaari 2000 inaad gaari aad wadato Xamar aad
2001dii uu sheegay waa waxaa waaye 20 sano camal laga joogaa. 2000 Watuu yiri Ingiriis anaa ugu wado yiri, weligay shidaal ku shubannin ayaa le gobonimada ugu Faad hadda waxyaaba ugu xushmay wax ka mid ah noloshayda, ninkaas noloshayda dadka dhan waxay dhahaan amuu ku dilaa, amuu khatar ku geliyaa.
Gaariga ugu qurxan magaaladu wataa yiri marka. Adaa Cabdiqaasim
Waxa keliya oo ninkaas yacni iga leexda waxay tahay naftaydaas khatar ma geliyo, imana soo haweysa wax dhibaato igu ah.
Adaa Cabdiqaasim u geey waagaa.
U geeyey maxay tahay? Gobonimada ugu sharaf mataqaan marka noloshayda baabuurka shidaal ku shubanay, anaa baabuurkii ku shubanaya. Gobonimada ula yaabaya asagaana shaqo u qabsanayo oo ilaa meel igey Ingiriis inta walaalkay u marsay inta ku leexi ku shub ma dhihin. Waa 1998, 2001 iyaan ka shekeynaa, 98 isbarnaanay asaga. Laakiin waxaan ku ogahay nin saaxiib lana ma aha, nin walaalnana ma aha. Dabcadiisa taliska markuu joogana wuxuu u maamulay oo uu bedelay Xuseen Calalkuus qaabka dafle u dhaqmaya u maamulay. Waxaan marka la yaaba hal arrin oo aana Faad ka malaysanayn. Ayaa la aniga adiga waa ku aqaana soo maaha, aqoon dheeran kuu lehay soo maaha.
Berri taliyaha NISA haddaa noqoto oo aan kugu arka, ka war wax aan nolosheeda kugu aqoono naxariis darra ah. Fahad waxaan ku aqaanay waagaas aan aqaanay nin salaad aan salaad ku darin, nin ahludiin ah, nin wadaad ah. Waxaan arkay saas maalinta u horreyn aan u fiiriyey nin wejigiisa aan ka dareemayo naxariis la'aan iyo majaxjaxnimo, wejigiisana uu iga muuqdo Fahad, ninka la yidhahdo Fahad, dhiig badan in la daadiyey, wax laga naxay jirin. Waa midda aan la yaabo waaye.
Maxaa saas ka dhigay?
Waxaa ka dhigay siyaasaddan Soomaaliya oo uu galay oo uu qaabka qaladka u fahmay. Horta fiiri, haddaad siyaasadda faham qaldan ka haysato, si qaldana wax u maamulee. Wuxuu siyaasadda u fahmay in la kala adkaado. Wax aqoon leh oo u sharaxo, war Soomaaliya laguma kala adkaado, waana la kala adkaan waayey. Kurmaan kun oo sano Soomaaliya xeerka isku maamuulsho wuxuu ahaa laba xeer: consensus and compromise. Anthropologically, nin Soomaaliya aa ka adkaan karta ma jiro. Wax kasta u sheego, qabiil u sheego, xoog u sheego, daanyeer camalaa Soomaaliya iskaga daba laalacshoomay. Intaad fuusha intaa lagaa daba fuulaa, halkaana qaniinta dhinacaasaa lagaa qaniinaa, lugaa goysa lugaa lagaa goynaa. Waxaad Saadaq John haysto waay.
Maxaad u tiri walaalnimo?
Waxaad Saadaq John haysto dunuubtuu galay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka galay ee dadka uu kabahooda ku aasay oo meydkooda maanta la la'yahay, uusanna weli sheegayn oo laga doonayo inuu sheego meeshuu ku aasay.
Saaxiibtinimana
Maalinta maxkamad cadaaladda dhalato, MB-nimada inta laga qaado, xeerlaaliyaha guud uu ka qaado, maxkamadda lasoo saaro, uu sheegi doonaa meesha lagu aasay. Yacni wax ka haraya ma leh. Soomaali kalama harto cid ka adkaan kara. Marka wax fahamsiiyi waaye Fahad oo yidhaahdo.
Maxaad ku tiri naxariisna male, walaalnimona male?
Waa kuu soo wadaa. Fahad wax fahamsii, war Fahdow, kama adkaanaysid dadka, waa la kala adkaanaadi, waa waxa niyaha looga tumayo dadka, waa ka adkaanaa waaye. Sababta Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo NISA ay curyaanka uga dhigeen Cabdullahi Nasri taas waaye ayaa.
Maxaad ku tilmaamtay marka walaalnimona male, saaxiibtinimona male?
Male, male, male. Ayaan le haddaad adiga isla soo korteen iyo haddaad saaxiib ahaan jirteen, ninkaas maanta wax uu ku haya male. Waxuu aamis wax dhaqan danaystanimo oo ku dhaqmaa oo ah 22 alif ma lama lahaa xukunka ciriiri ma iiga jiraa inaan sii jooga? Haa, ninka markaas la dhisaya walaalna ilaa saaxiibna ilaa. Haddaa adiga soo horjeedo, si kasta ila soo kortay, wax kasta ila aday ku taallaa, isma naqaan ani adiga. Yacni dhaqan danaystanimo ah oo aan ku fasiri karno kii Jean François Bayart ee ahaa politics of the belly, siyaasad calooleed oo laaluush iyo lacag len dhiiba uu ku shaqaynaa.